Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka welwelsan amnigooda kadib dilal argagax iyo sidoo kale qaraxyo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay gobolka Banaadir. Dilalka qaar ayaa ahaa kuwo dadku ay aad uga argagaxeen. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacay dilal argagax ku abuuray dadka deegaanka, kuwaas oo aan ilaaya hadda wax war ka soo saarin hay-adaha ammaanka. Dilalkan oo dhaca xiliyadii dambe ee habeenkii iyo aroortii hore ee subaxdii ayaa markii dadka la dilo kadib lasoo dhiga xaafadaha iyo laamiyada, waana sababta keentay in cabsi badan ay muujiyaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lasoo dhigay meydka 7 qof oo 4 ka mid ah hal waqti lasoo dhigay. Si la mida degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa lasoo dhigay meydka 4 qof oo 3 ka mid ah ay dumar yihiin, kuwaas oo mar qura la dilay, halka degmada Shibis sidaan oo kale bilo ka hor lasoo dhigay meydka askari la dilay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa KNN u sheegay in arrintaani ay ku noqoto layaab, isagoona dalbaday in lala wadaago xogta dadka la dilay si loo helo dadka la dilay iyo kuwa wax dilay.
Waanan garan weynay waxa dhacdaas ka dambeeya oo hadda inta dadka Soomaaliyeed banaanka soo dhigayana dee waxaan garan hadda ilaa hadda baa mar socota runtiina inaan bal kiiska ku shaqeynana kolley qorshe ka maamul ahaan. Runtigu waa rag waxa meydkaas lagu dilay oo meydkooda hadda la keenaya, laakiin kiiskaas rag badan oo maaragtay laamaha amniga ama biliiska ayaan u xilsaaray inay muxuu ahaa arrintaas jawaab yaqaan ay kasoo bixiyaan. Marka meesha waxaa lagu dilaya waa naf, waa shacab Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. In dembi loo dilay, in muxuu ahaa gardare lagu dilay iyo cidda dishaba ayaga un baan barnaamijkaas maaragtay arrintaas jawaabtaas, laakiin ilaa hadda xilligan wax jawaaba oon arrintaas ka haynahay ma jiraan. Wallahi ilaa hadda aan jawaabtaas waa aanu bixin laanahay. Dadka in inta meel kore lagu soo dilo meydkooda meesha loo soo fogeynayo, meesha horta waa meel oo muxuu ahaa gees ah oo ilaa iyo 7 kilomitr u jirta laamiga waaye, dhanka xaafadan la yidhaha Jabadgeel, meel oo maaragtay hawd ah. Runtii in dadka dee inta lagu soo dilo meesha loo soo fogeeyo iyo in meesha lagu dilay dee waan kala garan la'anaa. Dad meel ku risaysan oo sidii dee xoolo bahalaayay camal meesha kugu risaysan baanu ku aragnay. Caddayntii iyo baaritaankaas iyo kiiskaas inuu meel kale ka dhigana ilaa hadda amniga igama jawaabin. Jawaabtaasna waan sugaya haddii Alla idmo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan kiiskaas tixraac dheer.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wajahay cabsi badan kadib qaraxyo, dilal iyo weerar magaalada ka dhacay, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg wax looga qabto dilalka magaalada ku soo kordhay iyo amni darrada kale.
Waxaan soo noqnoqday ee dilalka haddii aan nahay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho wax nagu cusub waaye oo aan ka fajacnay, dhibaato xoogla nagu hayso. Marka ase shacab ahaan annaga siyaasad shaqa iyo shuqul kuma lihin. Mas-uuliyaddeena waxaa laga rabaa oo kafaalo qaaday oo dowladda maamusha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan nawaaxigeeda. Marka dowladdiina waxaa ka ogna waxay ku mashquushay culayskii ugu badan saaratay siyaasadii iyo doorashadii waxbay gacmaha la gashay. Annaga haddii aan nahay shacab ahaana waxaa la dilaya dadkeena haldoorka ahaa, sida gabdhihii xaamilooyinka ahaa oo dhalayay mar dhow, sidaasoo kaleetay si lamida dhalinyaradii waxbaratay aqoonyahanka ahaa. Cid allaalihi cid dilaysay cid sheeganaysana ma hayno, shib uun waayo. Marka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa dowladda inay dhahdo: war shacabow, adinkaa mas-uuliyad ee idin saaran tahay, ee ciidamada madaniga samaysta, waxaan idiin qaban karna male ha dhahdo, inti istaagto meediyan ka timaada saas ha dhahdo. Annaga aan markaas ciidamo madani ah samaysano, xaafad xaafad iyo deegaan deegaan ah waxaynu u difaacano, nafteenna aan la dirine ku aaminaysaanay u dhaqmaysaa, siyaasadii usii wada jeedaa. Annagii rafaadii dil iyo dhibaato xoog laan wada wajahaynaa, maalin walba waa cabsanaya. Hadda ma guriga lagamaba bixi karaba, laba laba qof ay dadka isu raacaanay tagta. Marka dowladda waxaan ka rabnaa in waxaas ay hadday wax ka qaban karina sheegto, hadday wax ka qaban kartaan inay dowladda, maadaama dalka ayada dowlad ka waxay ka qaban karta inay iisheeg nooga qabato dadkaan la dilayo soo noqnoqday. Weliba maalmahan aadkii aadka usoo batay, Dayniile waxbaa ka dhacay, Xamarjadiid kadaalika, maalin hore u dambaysa qaraxa wuxuu ka dhacay Sayidka. Waxaasoo dhanna waa amni darro, waa jaanis iisheeg dowladda xaggeedii ka jira waaye. Marka annaga shacabaan nahay, waxaa shaqa iyo shuqul kuma lihin siyaasad, waa ka madax banaanahay. Waxaan marka dowladda ka rabnaa in waxay shacay Mas-uuliyadeenii aysan isku dhiidhiibine, ay qolooyinkii ka shaqayn jiray amniga ay ka shaqeeyaan. Waxaan waxay yihiin cid loo qabto, loo soo xiro ama naloo sheego waxaan cidda nagu soo duushayna dilaysa 24-ka saac oo naloo qeexo si cad noo lagu sheego. Marka saasaan leenahay haddaan shacabka Soomaaliyeed.
Sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka, hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xal u helidda amniga Muqdisho, si gaar ah dilalka naxdinta leh ee ku soo badanaya magaalada. Haddaba yaa fuliya dilalkaasi, sidee ayaana wax looga qaban karaa? Su'aalahaasi waxaan weydiinay Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah khubarada dhanka amniga.
Waxa waaye dowladnimadii iyo hay-adihii amniga iyo Villa Soomaaliya iyo intelligencekii iyo booliiskii waxaa ku yimid kala daadasho iyo kala furfurasho. Waxaaba waaye maankoodaba waxa uu jiraa walax loogu yeero, doorasho loogu yeero oo lagu heshiin waaye. Marka waxa waaye waxa ay ku mashquulsan yihiin ay ka mashquuleen muxuu ahay amnigii muwaadinka ayay ka mashquuleen iyo badqabkii ciidanka. Waxaa la rabaa markasta inuu 100% oo heegan u yahay, maadaama argagixiso iyo organized crime iyo dambiilayaal abaabulan oo kaleeto oo ciidanka dhexdiisa ka samaysmi karo inay maaragtay ay ka warqabaan oo ilaalo joogtaa ay jirto oo ay ka fogaadaan waxyaabahan siyaasadda. Iyo waxaad arkaysaa nin generaal oo meel siyaasiyiin ay ka khudbaynaysa dhex fadhiyo, ama korneel aad arkaysaa dhex fadhiyo, ama ciidan muxuu ahay music u tumaayo, maaragta Soomaaliya ha noolaatay music tumaayo. Marka waxa waaye dowladnimadii, siyaasadii iyo ciidankii iyo shuruucdii ciidanka o dhanaa la tuuray. Marka madaxdii oo ka hadli laheed wayba mashquulsan yihiinba mogta.
Falalka amni darro ee ku soo kordhaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo deegaanada u dhow ayaa imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, welina aan wax isafagarad ah laga gaarin wakhtiga ay dhacayso doorashada dalka oo muran xooggan uu ka taagan yahay.
Xanad Karaama wuu mahadsan yahay. Guddi xaqiiqa raadin ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kulmo muddooyinka dambe uu ugu socday degmada Garbahaarey qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Gedo, loogana hadlaya xaaladda gobolkaasi uu soo dhammaaday, iyadoona heshiis hordhaca ay ka gaareen muranka ka taagan gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in la isku afgartay in guddi xaqiiqin raadin ah oo ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira ay tagaan degmada Garbahaarey markuu soo dhammaado shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay ilowareedyo u sheegeen KNN. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddiga marka ay tagaan Garbahaarey ay kulamo la qaadan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama dadka deegaanka laga sugayo inay soo gudbiyaan qofka loo magacaabayo guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo, kaasina waxa uu hoos tegi doonaa maamulka Jubbaland. Wafdiga shalay tagay degmada Garbahaarey ayaa lagu wadaa inay sii joogi doonaan degmadaasi, islamarkaana ay sugi doonaan wafdiga xaqiiqin raadinta ee ka socda maamul goboleedyada, kuwaasi oo xal ka gaari doono xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo galaya maamulka Jubbaland, waana tan keentay xiisadda taagan. Shalay oo ugu dambeysay magaalada Garbahaarey waxaa laga dejiyey ciidamo badan oo militari ah, kuwaasi oo lagu sheegay inay sugi doonaan ammaanka magaalada. Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ciidamada militariga kula hadlay degmada Garbahaarey ayaa waxa uu kula dardaarmay inay sugaan amniga magaalada, islamarkaana shacabka ay ka dulqaadaan kooxda Al-Shabaab.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma ogola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u ogolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan banduulaha guutada maqlaya ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan dhammaanna heegan la galo, loo diyaargaroobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan una arka una gowraca.
Shirkii dhowaan ku soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa fashil ku soo idlaaday kadib markii dowladda federaalka ay iska diiday in Jubbaland ay maamul u magacaawdo degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo.
Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in ciidan gaar ah uu soo diro Soomaaliya si loo kordhiyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Warkan waxaa dhammaystiraya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Jariidada The Monitor ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa daabacday in hogaamiyaasha Bentagoonka dalka Maraykanka ay ka fekerayaan suurtagalnimada sida dowladda Maraykanka ay Soomaaliya dib ugu soo celin lahayd ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, kuwaas oo gacan siinayay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda milatariga. Mas-uulka dhinaca warfaafinta u qaabilsan Bentagoonka Maraykanka, John Kirby, ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha uu yahay in ciidamada Maraykanka oo dheeraad ah la geeyo wadamada dowladda Maraykanka saaxiibada la ah. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ee Bentagoonka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Aqalka Cad kulan kula lahaa Madaxweyne Joe Biden oo ay kala hadlayeen suurtagalnimada haddii ciidamo si gaara u tababaran oo Maraykan ah dib loogu celin karo Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan howlgalka AMISOM ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa waxaa mas-uuliyiintan qaarkood ee la hadlay jariidada The Monitor ay sheegeen inuu yahay weli mid horyaalla Madaxweyne Biden. Maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu amray in ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya oo gaarayay 700 laga saaro, ayna saldhigyo ka dhigtaan wadamada Soomaaliya jaarka la ah sida Kenya iyo Jabuuti. Kuwa wax indhindheeya ayaa ka digay in bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay khatar weyn ku noqon doonto dimuqraadiyaddii dalka, iyadoo uu cadaadiskii lagu hayay kooxda Al-Shabaab iyo in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii lagala wareegay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa degmada Buulo Burje u gaaray xaluhelidda khilaaf u dhexeeya maamulka degmadaas iyo ciidanka Jabuuti. Cismaan Aadan Carays ayaa ka soo waramay gobolka Hiiraan.
Wafdigani ballaaran uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa maanta gaaray degmada Buulo Barde. Socdaalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ku wajahan xalinta khilaaf xoogle ee u dhexeeya guddoomiyaha degmada Buulo Barde Faysal Haajir iyo saraakiilsha ciidanka dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM, ka oo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha ka soo xarooda garoonka diyaaradaha degmada Buulo Barde. Guddoomiye ayaa sheegay in shacabka degmada Buulo Barde ay la daaldhacayaan dhibaato dhanka nolosha ah, iyadoo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ku siman 10 sano. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si wada jir ah u sheegeen in in ka badan 5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay lacag ka badan $1 milyan oo lagu caawinayo 4 milyan oo qof oo gudaha dalka ku dhibaataysan xilligani. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid yihiin dagaallo sokeeye, xanuuno, abaaro iyo ayaxa koronkor ah oo si weyn sannadkii hore u saameeyey qiyaastii 4 milyan oo qof gudaha Soomaaliya ku nool, kuwaasi oo u baahan gargaar bila'aadannimo. Aadan Cabdilamuu oo ah xiriiryaha arrimaha bini'aadannimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in malaayiin ay xilligani u baahan yihiin in la caawiyo, sidaas daraaddeedna ay u baahan yihiin lacag gaaraysa $1,900,000. Aadan waxa uu sheegay in waxa ugu badan ee xilligani loo baahan yahay ay tahay inay dadkaasi heleen waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah, sida biyo nadiif ah, hoy ay galaan, adeegyo caafimaad. Sannadkii dhammaaday waxaa loo aqoonsaday sannadkii ugu adkaa ee ay dhibaatooyin bini'aadannimo ka dhacaan dalka, waxaana qoraalkan maanta soo baxay lagu sheegay inay isbiirsadeen daadad, ayax, abaaro iyo xanuunkii koronafirus oo si weyn u curyaamiyey dhaqaalaha waddan kasta, taasi oo keentay inay caawimaad u baahan yihiin in ka badan 5 milyan oo ruux. Agaasimaha guud ee wasaaradda xuquuqul insaanka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Axmed Abibakar Axmed, ayaa asna sheegay inay u baahan yihiin gacan ay ka helaan saaxiibada Soomaaliya.